Waan inay ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu majiirtay oo caalamkao dhanna inagu hambaliyey. Doorashadaasi oo ahayd doorasho aad iyo aad u wanaagsanayd oo Somaliland oo dhami si wanaagsan oo xaraga leh ayna ku dhacday doorashadaas. Sidaynu la soconno, barnaamijka waynu gudageli doonaa. Waxaynu ku furan doonaa, iminkaan u yeedhi doonaa Maxamed Cabdilaahi Axmed ayaan jeclahay inaan u yeedho si uu markaa hambalyadii guud isagu markaa inoogu tabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, intaanan hadalkayga u gelin, waxa aan mar haddii mujtamacii reer Somaliland ee magaalada Birmingham iyo nawaaxigooda halkan isugu yimaadeen, tahniyadda labada madaxweyne ee xilka la kala wareegaya awgeed, waxa aan ka horraysiinayaa kelmad tacsiya oo aynu ugu tacsiyeyna madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in Rabbi u naxariisto. Tacsidaasi kadib, waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada xafladdan aadka u bilan inoo sameeyey iyo guddidii fulinta ee xisbiga Wadaniba, waa mahadsan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxay soo gashay ololihii doorashooyinka ee isbarkana. Waxa aynu tahniyadeynaynaa labada madaxweyne ee isbedelaya, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midna waynu hambalyeynaynaa, midna waynu hambalyeynaynaa, midna waynu u mahadnaqanaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ugu mahadnaqanaa doorashooyinkii wanaagsanaa ee uu inoo qabtay, waynu uga mahadnaqanaa. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waynu u ducaynaynaa iyo ku-xigeenkiisaba in Ilaahay ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda culus ee ummadda reer Somaliland u dooray. Waxaa kaloo inu u mahadnaqanaa, inuu hambalyaynaynaa guddida doorashooyinka qaranka, doorashadii wanaagsaneed ay noo qabteen, ciidamadii qaranka iyo howlwadeenadii ka qayb galnay, iyagana waynu hambalyaynaynaa. Ummadda wadajirkeeda iyo walaalnimada inaynu soo celino, madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisana insha Allah aynu la shaqayn doono biidni Illahi alkariim. Idinkana waxaan idin leeyahay aynu soo dhaweyno. Kelmadda iyo dardaaranku waa intaa kolley caawa aniga. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada soo qabanqaabisay xafladdan reer Somaliland ee ugu talagashay reer Birmingham inay ku muujiyaan xafladda ay ku muujinayaan tahniyadda iyo hambalyada. Waxaynu caawa isugu nimi waxa ugu waaweyn hambalyo iyo tahniyad ayaa ugu waaweyn. Runtii waxa inoo dhacday arrin la mahadiyo ayaa inoo dhacday. Waxaan ahaa oo ka mid ahaa dadka Somaliland ee baqdida weyn ka qabay vote-ka inagu soo socdaa wuxuu noqon doono marka la eego siyayaabihii aynu ololeynanay ama waxyaabihii dadkeenu ku kacayay. Baqdi weyn ayaan ka qabay aniga dad badan oo reer Somalilandba in ay inaga xumaato. Dad badan oo aan reer Somaliland ahayn ayaa iyana waxay sugayeen inaynu isku dili doonno oo dabeedna markaynu inagu isdillo iyagu inta hadhay ay u talin doonaan. Wax waliba waxay ku dhacaan qudrada Ilaahay iyo xukunkiisa ayay ku dhacaan, laakiin wax waliba waxay doonaan asbaab bay leeyihiin. Ilaahay maanta wuxuu qadaray inuu ina badbaadiyo. Qudrada Ilaahay isagaa leh, sida wax u dhacayaan lama diidi karo, laakiin asbaab bay leedahay. Asbaabtu waa innaga. Inta markaan dhaafo, waxaan bilaabayaa Mahadnaqaygii waxaan u mahadnaqayaa marka u horeysa Ilaahay sidaan sheegay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii reer Somaliland intii gudaha joogtay, gaar ahaan intii gudaha joogtay ee codaysay ee kuyuuyada gashay ee iyadan deera deerahantiin ee iyadan qofna qof maagin ee iyadan qofna qof jiidin, intuu nin waliba waajibkiisa gutay, dabeedna gurigiisii si nabada ugu noqday. Waa wax lagu mahadnaqaa, waana lagu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamadii ilaalinayay ee militari iyo boliisba lahaa ee ka qayb qaatay hawsha, iyana waa u mahadnaqayaa. Mahadna saddexaad waxaan u mahadnaqayaa komishinkii doorashooyinka oo niman dhalinyaro ah u badnaa oo ilaa maalintii ay bilaabeen ilaa maalintay dhammeeyeen tallaabo kastoo ay qaadeen dadka u sheegayey, maalin walbana intay ku talagaleen samaynayey, waxna aanay ka xumaan, iyana waan u mahadnaqayaa. Madaxweyne, maanta ummadda adaa u talinaya. Waxaan kugula tartaarmaya mar labaad iyo mar saddexaadba cadaalad iyo sinaan iyo inaad ka shaqayso ummaddii siyaasiyiintu isku dirtay ee kala fogaatay ee wax lagala dhex dhigay oo runtii ummad wanaagsan ah inaad iyana sinto ayaan kaaga rajaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu kula qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, waad wada salaaman tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka soo hagaajiya xafladdan farshaxanka badan ee noo soo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaan leenahay guul, guul, guul. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa doorashadii quruxda badneeda noo dhacday oo aan u mahad celinayaa shacabka Somaliland iyo sidii fiicnayd ay u qabteen, iyo golaha komishanka doorashooyinka qaranka oo qabtay doorasho xalaal iyo xor ah. Waxaan halkan fariin uga diraynaa shacabka Somaliland iyo xukuumaddiisa cusub, insha Allah waa inay noqdaan qaar shacabka u shaqeeya oo u adeega oo baahida shacabka ka hadla. Dal faqiiri ma jiro dunida, laakiin dad faqiira baa jira. Dadka faqiirka waxaa ka dhiga faqiir hogaamiyahooda. Hogaamiyuhu haddaanu lahayn aragti siyaasadeed oo aanu lahayn aragti dhaqaale oo aanu lahayn aragti hogaannimo, waxay noqdaan dalkaasu dal faqiira, dad faqiiro saboola. Laakiin madaxweynaha qaniga ahi ee aragtida lihi ee indheergaradka ahi ummaddiisa wuxuu ka dhigaa qani, waxaanu u horseedaa qani. Shaqo ballaaran baa u taalla madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, shaqadaasoo ah inay ummadooda u adeegaan dhibaatadu soo martay, dhibaatooyinka aan la soo koobi karaynin ee halkeedii ku khali wareegayso. Waxaanu ka filanaynaa ictiraaf inuu keeno, waxaan ka filanaynaa adeeg bulsho oo fiican inuu sameeyo dadka, waxbarasho, caafimaad, biyo, laydh iyo wax kastoo loo baahan yahay. Khayraad badan buu dalkeenu leeyahay, khayraad badeed, khayraad xoolo, khayraad beero, wax kasta wuu leeyahay. Qurbahan waan iskaga noqon lahayn, dalkeennu waa qani baa la yidhaahdaa, laakiin dadkeennu waa faqiir. Say labadaas isu qabanayaan? Suurtagal ma aha. Dalkeennu waa qani, laakiin hoggaankeenna faqiira na soo maray. Waxaynu u baahan nahay inuu saldhigga u sameeyo oo beeskii ay ka duulayeen dadkeennu maanta uu sameeyo. Jaanis buu haystaa, fursad buu haystaa, dadkuna way jecel yihiin isbeddel doonkana, dadku aad bay u jeclaayeen, waana loo wada ducaynayaa. Aynu ducayna dhammaanteen. Waxaan halkan hambalyaa ugu dirayaa xisbiyada cusub ee iyagana la magacaabay, xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo Kulmiyo soo noqdayba.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Kolley anigoo matelaya xisbigii laga guulaystay Kulmiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta jaaliyadaydii Birmingham, gaar ahaan Taageerayaashii xisbiga Waddani kala qayb galo xafladoodan, munaasabadoodan ay doonayaan inay ku dabaaldegaan, ku hambalyeeyaan. Anigoo matalaya markaa xisbiga Kulmiye, waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee sida quruxda badan doorashadii dhaweyd u gutay waajibkoodiina ka soo baxay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaystay doorashada. Waxa aan hambalyeynayaa dhammaan ciddii hawshaa ka qayb gashay doorashooyinkii sida wanaagsan inoogu dhacay. Had iyo jeerna dee kolley laba qodob unbaa muhiima halkan caawa aan isugu nimi. Qodobka ugu horreeya waa hambalyada, ka labaadna waa duco aynu jecelnahay inaynu ducayno madaxweynehena cusub, Ilaahay inuu ku asturo xilkaa maanta loo dhiibay, insha Allahu. Kii madaxweynayaashii ina soo maray dhammaantoodna aynu u ducayno. Mid walba meel buu soo dhigay dalka, mid walbana meeshii uu ka sii ambaqaaday. Cabdiraxmaanna maanta halka ay taallo ayaynu jecelnahay inuu ka sii ambaqaado oo ay halkaa aynu horumar aynu higsanayno insha Allahu ina gaarsiiyo. Waynu ducaynaynaa, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan ilaago aan iyaguna hambalyo gaara iskale dadkii soo qabanqaabiya xafladda maanta caawa isugu nimi ee quruxda badan, maasha Allah, aad iyo aad baan iyagana hambalyeynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلي وسلم وبارك على رسول الله محمد بن عبد الله. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dadka quruxda badan ee xafladan soo ajiibay, sida wanaagsan ee quruxda badan u yimi ayaan u mahadnaqayaa. Kadib waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, u hambalyeeyo doorashada quruxda badan ee ka dhacday dalkeennii, madaxweynaha cusub ee la doortay inaynu u hambalyeeno madaxweynaha doorashada iyo dee dalka xilka wareejiyana aynu usii duceyno. Runtii anigu waxaan usoo qabsaday mikrofoonka in aan fariin gudbino, haddaynu nahay qurbaha, haddaynu nahay qurba joog. Sidaa uu sheegay ninkii iga horreeyey, tafaraar fara badan baa jiray qurbaha oo haddii Ilahay qaranka reer Somaliland inay la odhan jiray way kala fadhiyaan iyo way kala socdaan. In maanta aan fariin gudbinno innagoo dhan reer Somaliland, axsaab aynu kala fadhin oo maanta qaran nahay, meel ku wada fadhino, gudahana gaadhsiino fariintaas si cad oo clear leh u gaadhsiino in reer Somaliland maanta mid yahay, qurbajoogdiisii meel ku wada dabaaldegayaan, meel ku wada faraxsan yihiin. Fariintaa inaanu gudihii gaadhsiino ayaa runtii mikrofoonka usoo qabsaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma maqlaysaan? Horta marka horeysa, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, insha Allah. Hambalyadii dee aad baa looga hadlay. Hambalyadii rag badan oo halka ka kacay waa hambalyeeyeen. Hambalyo waa la diray, anna waa dirayaa hambalyo, idinna waa diraysaa, waynu wada diraynaa hambalyada. Labada madaxweyne isbedeladana labadaba u diraynaa. Sidaa uu sheegay inay weji qurbaheennu maanta ma kala fadhiya, way wada fadhiyaan. Waxaana ku shaqaynayaa waxa la yidhahdo nina nin caara ma dheera. Madaxweynaha cusub haddaba dee magaciisa akhriyay, waa magacyada Ilaahay ugu jecel yahay baa lagu yidhi. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa magacyo wanaagsan, isaga Ilaahay hala qabto. Waa mahadsantii, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan mudane iyo marwooyin. Salaanta islaamkaan idinku salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn waxaa ii ah inaa halkan naga soo ajiibteen oo ka soo qayb gasheen hambalyadan iyo mahadnaqan iyo arrimo badan oo isku jira. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya idinkana kasoo qaybgalkiina.
Wanaagsan oo xor iyo xalaal ah inaynu qabsano oo aynu ku guulaysano, alxamdulilah aynu leenahay. Mar labaadka mahadda labaad waxaa iska leh shacabka Somaliland oo u dhabar adaygay, kiyuu dheer galay, iyaga oo kala fikrada, iyagoo kala ra'yiya, iyagoo kala xisbiya, haddana si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo qurux badan waajibaadkoodii dastuurku uu maxay tay u jideeyey inay wax dooran karaan ay maxay tay fuliyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo suurtogeliyey inuu inoo qabto maxay haytay doorasho aad u qurux badan oo runtii standardkeedu aad u sarreeyo oo maxay haytay indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay kuna uguba Geeska Africa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaheenii hore oo suurtogeliyey doorashada, maxay haytay doorasho aad runtii u dhibaato badan oo isku sidkan inuu inoo suurtogeliyo. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Mahadda haddaan ka imaado, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheena iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan maxay tahay kaloo iyagana aan u hambalyaynayaa saddexdeena xisbi ee inoo soo baxay ee Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu soo dhaweynayaa. Haddaba waxaan aan hawada u marinayaa madaxweyneheenna. Waxaan leeyahay madaxweyne, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan oon soo halganay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo suurtogeliyey inaad maamulka dalka aad qabato. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddaba maxaa ku hor yaalla? Maxay haytay hawl badan ayaa kuu taalla. Waxaa kuu yaalla inaad dadkii aad midayso, inaad walaalayso ayaa kuu yaalla. Ka codsanayaa dhammaantiin inaad maxay haytay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi inaad maxay haytay aa u ducaysaan. Allah ku asturo. Waxaynu idiin soo ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Aad iyo aad baan u salaamayaa madashan quruxda badan iyo dhalinyartii soo agaasintay. Aad baan idiin salaamayaa. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Somaliland ee bartan iskugu yimid. Anu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxay ku jirtay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan waxaan ku yidhi hiil iyo hooba maaragtay haddaan reer Awdal nahay inuu soo baxo, waxaana rajaynaynaa inuu wax badan ka bedela haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad I hope, waan ku kalsoonahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka loo duceeyo Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan. Aad baan idiin salaamayaa dee.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inaynu u ducayno madaxweynaheennii hore ee inaga baxay oo tiir culus ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka codsanaya inaynu u wada ducayno dhammaanteen. Bacdal ducada waxaynu isagana doonaynaa inaynu sabootino oo aynu isagana u mahadnaqno madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi oo isaguna soo shaqeeyey. Ninba meel buu gaadhsiiyey wakhtigiisii kolley shaqee, haddana waa la beddelay. Sida quruxda badan ee sharafta leh ee uu doorashadii u qabtay isisaarka ahayd ee aan sahlanayn iyo sida uu natiijadii komishanka u aqbalay u bogaadiyeyba waynu ku bogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa isagana. Waxaynu isagana u ducaynaynaa, soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyagana waxaan jecelahay inaynu u ducayno oo aynu la shaqayno oo insha Allah biidni illah iyaguna meel kasii fiican bay geen doonaane. Aynan hore u mucaaradada aynan kula degdegine aynu la shaqayno una ducayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin qof walba mansabkiisaan ku salaamaya jaaliyadda reer Birmingham ee Somaliland. Waxaa xafladdan ay daaran tahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi Iyo sagoontinta madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweynaha hore waynu sagootinaynaa, waxaynu u rajaynaynaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa rajada fiican ee reer Somaliland ka qabaan in Ilaahay mid rumeeyo uu ka yeelo, mid Somaliland cidhif ilaa cidhif mideeya oo horumarkeeda ka shaqeeya oo dadka walaalayntooda ka shaqeeya inuu Ilaahay ka yeelo baanu ka rajaynaynaa. Taasaanu ku dooranay, ugu codaynay, ku garab ku ilaalinaynaa, oo hadduu ka leexdo aanu u sheegaynaa oo ku toosinaynaa, insha Allahu tacaala. Innagana ka reer Somaliland ahaan waxaa inoo yaalla shaqo weyn baa inoo taalla. Waxaa inoo taalla midnimada dhexdeenna, hadalkeenna oo aynu ka ilaalino waxayna kala fogeynayaa, qarannimadeenna oo aynu meel uga soo wada jeesanno. Allahu mustacaan. Waxaa inoo dhacday doorasho qurux badan oo one man one vote ah. Doorashadaasi quruxday lahayd waxay muujinaysay dadka halka saf ku wada jira inay dhammaantoodba 10 ururoo kala duwan ka kala tirsanaayeen, u kala codaynayeen, haddana ay afka wax ku kala goosanayeen, iyagoo og inay ku kala guulaysanayaan sanduuqa ay fartooda ku ridayaan. Somaliland may kala guulaysan ee way wada guulaysatay. Dhammaanteen isku mid baynu nahay. Waxaynaga xumaadaa dhammaanteen waynaga xumaaday, waxaynoo hagaagana dhammaanteen waynoo hagaageen. Midnimaan idiin dardaarmayaa runtii sida sharafta leh ee jaaliyadda reer Somaliland ee Birmingham iyo West Midland ay u midaysan tahay inaynu tabliiq ahaan ugu baxno dadkeenna tafaraaruqa leh oo aynu dhammaanteed midnimadeena ka shaqayna baa inugu waajiba. Qof walowba adigu iska bilow, hadalkaaga hagaaji, waxa aad qorayso iyo waxa aad ku hadlayso ee dadka kaaga tegayaba waxa weeye waxa lagu xisaabinayo iyo wax qarankaaga wax u taraya ha noqdo. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aad loo idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimi, marweyne, mudanayaalba reer Birmingham iyo nawaaxideeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, waxaan jeclayaa reer Birmingham ugu mahadnaqo xafladan quruxda badan ay soo diyaariyeen, ay dadka isu keeneen reer Somaliland. Waayo in dadka la isu keeno waa arrin aad iyo aada u fiican, waayo dadka isu soo dhaweynaysaa, dadka isku baranaya. Markaan intaa ka gudbo, munaasabadii in badan baa la yidhi, waa laiga horreeyey. Marka ugu horreysa waxaan ku darayaa codkayga, anigoo ka wakiila magaalada Coventry, inaan halkan hambalyo diiran uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Ilaahi, inuu Ciro ku dari maayo, naanista ma jecliye, iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne Maxamed Cali, anigoo Ilaahay u rajeynaya inuu hawshaa loo dhiibay iyo xilkaa fuulay inuu Ilaahay ku gargaaro, waayo ammaanaa loo dhiibay, ammaanadana cirkii dhulkaa diiday, biniaadan baana qaatay. Markaa dee intii karaankiisa inuu ku dadaalo, waxaanan u rajaynaynaa inuu bitaanad fiican dad ku gargaaro inuu doorto oo ku munaasaba xilkaa loo dhiibay. Madaxweynihii horena waxaan leenahay isagana waa u mahadnaqaynaa sida fiican ee uu magaranaysaa uu doorashada u qabtay iyo sida uu ugu haniiyey uu aqbalay markii laga helay doorashadii, oo waxyaabahan dalal badan dalka badankooda ka dhicin Afrika. Waa arrin annaga magaranaysaa sumcad inoo soo jiiday.
Waxaan ka mid ahaa dadkii idinka tegey, idin matalayey, ka soo qayb qaatay doorashada. Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudeydiyey fursad aada u fiican oo dalkii iyo dadkii iyo maxaa dhahday halkii hawsha ka socotay inaan helo Ilaahay subxaana wa tacaala ii fudeydiyey. Waxaan rabaa inaan markaa dhowr qodob oo gaagaaban kusoo koobo. Mid waa hambaliyo aan hambalyeynayno insha Allahu tacaala madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda xisbi qaran ee inoo soo baxay, in Ilaahay subxaana wa tacaala xilalka uu si khayr qabto u waafajiyo. Waxaan kaloo runtii u mahad celinaynaa, hambalyeynaynaana madaxweynaha hadda jooga ee waqtigu ka dhammaaday, sida fiican uu hambaliyeeyey iyo xisbigiisaba, oo runtii soo kiciyey magacii iyo sumcaddii Somaliland. Aad baan runtii ugu hambalyeynaynaa, aad baan insha Allahu tacaala aan ugu mahad celinaynaa. Marka intaa ka baxo, guud ahaan ummadda reer Somaliland doorashadani waxay u ahayd runtii imtixaan muddo badan soo socday Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu guuleeyey oo uu naga saaray khilaafaadkii iyo buuqii dhexdeena ku yaallay. Waxaa markaa muhiima hadda inaynu ogaano inay ahayd uun geyn doorasho ee aanay ahayn colaad dad dhex taalla ama mashaakil dadkeena dhex yaalla inaanu ahayn. Waxaynu kala soo dhexbaxnaan ay tahay tajribo fiican iyo dimuqraadiyaddeenni iyo siyaasaddeennii oo hormartay. Inaan markaa loolankii iyo ololihii inaan imika dib dhigno, khaasatan ummaddeena reer Birmingham. Maanta ma aha wax xisbiga inooma muuqdo, loolan inagama dhex muuqdo. Waxaa inoo muuqda calankeenii, calankii Somaliland baa inoo muuqda. Taas inaynu maanta insha Allahu tacaala qaran ahaan iyo jaaliyad ahaanba insha Allahu tacaala inaynu taa u diyaargarowno, qalbiga aan saafiyeyno, ogaano inaanay colaad ahayn ee ahayd in aynu insha Allahu tacaala ku gaadhno maaragtay deganaansho inaan ku gaadhno. Taanaynu insha Allahu tacaala hore ugu sii marinayno. Aad baan dhammaan jaaliyadda reer Somaliland iyo West Midland iyo qarankeena
Waa uun tahaniyad iyo sagootin. Waxaa hambalyada iskale madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambalyada lama wadaago, iyaga ayaa hambalyada iyo farxadda maanta leh. Laakiin waxaa mahadnaqa leh madaxweynihii aynu sagooteynee noo qabtay doorashooyinka qurux badan iyo suuro geliyey, Mudane Muuse. Markaa iyo hadalku seekee khaldan, midna waa sagootin iyo mahadnaq, midna waa soo dhoweyn iyo bogaadin. Marka Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay mahadnaqa iyo bogaadinta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu. Waxaan kaloo codsanayaa inaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la kala reebin, oo isku sidkan yihiin. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wuunu hambalyeynaya. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ma ballaminayo, fariinna u diri maayo, waayo waxaan ogahay inuu xilkan mudan yahay oo ka baxayo, sababtoo ah 15 sano uu hogaaminaya golahoo ka liita oo ka adag. Marka waa nin garanaya wuxuu qabanaya. Marka waxba fariin u diri maayo. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo, Allah kugu guuleeyo. Shacabka reer Soomaaliya guud ahaan waa u hambalyaynaya siday wacnaa ay uga qayb galeen, siday u doorashada u galeen iyo siday iminka u taaniyadenayaanba, dhammaantood u hambalaya. Waxaan uun ku darayaa, waan doonaya halka isagana aan ka hambaliyeeyo, mudanna in lagu daydo, oo aan weliba leeyahay madaxweynaha madaxweynaha ku daydeen Cabdikariin Axmed Mooge. Waa nin mudan in lagu daydo, ma aha nin la caayo, ma geeyo. Waa ninkayna tusay inaan Somaliland wax ka dhigi karno oo qurxin karno oo sharfi karno. Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo Cabdikariin Axmed Mooge. Guulayso, guulayso. Waa shaksi mudan, taariikhduna ku qormaya. Ninka soo caaya wuxuu ku xardhan yahay sharafta iyo wanaagga Somaliland. Waa ninka muujiya Hargeysa inay tahay magaalo madaxa Somaliland. Ha noolaado Cabdikariin Axmed Mooge, ha noolaado, ha guulaysto Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, ha guulaysto Maxamed Cali, ha guulaysto Gudoomiye Xirsi Xaaji Cali, ha guulaysto xisbiga Wadani, ha guulaysto, ha guulaysto, ha waaro, ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Dadkiina sharafta leh halkan isugu yimid munaasabadda ka soo qayb galay, dhammaantiin rag iyo dumar waa idin salaamayaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin inaa isugu timaadeen inaa maxay ahaydey guusha iyo horumarka waddankeenu uu sameeyey ama dalkeenna ka dhacday inaynu halkan isugu hambalyayno. Waxaan u malaynayaa wixii hadday tahay duca iyo hambalyaba waa la yidhi, waa soo koobayaaba. Waxaan jeclay inaan soo koobo. Marka ugu horeysa, maanso yaroo ku saabsanayd, maxay ahayday, ku saabsanayd doorashooyinka, inkastoo doorashooyinkii hore aan tiriyey, taana way caawa idiin raacinayaa. Halkan aad iyo aad baa dad badan loogu mahadnaqay, dhammaantood way mudan yihiin. Ninbaase wuxuu yidhi, ninka dhir tiriyey buu yidhi, ninka dhir tiriyey talo geedkii muxuu ahaa? Ma galool baa ee galool ka tegey buu yidhi, muxuu tiriyey buu yidhi. Ammaanta way wada leeyihiin intaa aa sheegteen, laakiin waxaa jiray xilligii aynu xilliyadii adkaa ee aynu waddanka soo gallay, niman la odhan jiray koofiyad baclayaal baa jiray soo baxay. Iminka ragga ilaaway koofiyad dahablayaasha soo baxay ee maxay ahayday waxyaabaha aad iyo aad u wanaagsan ummaddan u horseeday, intii kale oo dhan waa ammaanteen ama waa u sheegteen, laakiin raggii odayaasha ahaa ee waddanka cagaha dhulka u dhigay Ee nabadgelyada dejiyey, ee dadka isu keenay, ee go'aamada inagu dul akhriyey, ee aynu go'aamadoodii qaadanay, ee aynu doorashada ku qabsannay, ee aynu ku walaalownay, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rumaysnahay halkay raggaa odayaasha ah ee madax dhaqameedkii reer Somaliland u galeen, taariikhda intaan aan jiray u malayn maayo cid u gashay inay jirto, waayo meel khatar ay naga qabteen. Ilaahay ha barakeeyo aan leeyahay. Dhammaantiinna way salaaman yihiin, waana mahadsan yihiin wixii gacan ka geystay arrimaha. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu u baahan nahay inaynu dowladnimada fahanno, idinkoo aynu dee aynu dowladnimadu tan aynu ku soconno ama aynu isku dooranna ay tahay. Haddana waxaad ina moodaa dowladda iyo innagu horta waa inaynu is ogaanaa maxaynu iska maxaa inoo dhexeeya. Dowladda waynu doorannaa, markaynu dooranno waa inaynu la xisaabtanaa dowladda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaynu isugu nimi inaynu la faraxno, la qosolno, la ciyaarno, aan u hambalyayno madaxweynaheena qaaliga ah ee muddada badan aanu ugu jirnay sidaynu u soo saari lahayn. Farxaddii maanta ayaynu maanta haysanaa. Maanta inaynu faraxno weeye, inaynu hambalyayno weeye. Waxaan marka koobaad u hambalyaynayaa Ilaahay, marka xigta waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheena qaaliga ah ee soo saaray iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyo waxaa kaloo u hambalyaynayaa Maxamed Cali. Ilaahay ha u dhib yareeyo xilkaa loo dhiibay. Runtii xilku ciyaaryaal ma aha, waa xil aad u culus weeyaan, shaqooyin badanna way hor yaallaan. Anuu dalkii baan ku noolaa, dalkii baan u guuro deganaa, waan ogahay dalku halka uu marayo, xabad xabad baanu la socdaa. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu yahay qofka keliya ee xaaladdan maanta lagu jiro ka saari kara.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد. Marka hore dhammaan rag iyo dumarba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaam qaaliya. Salaamka bacdi, waxaan leeyahay gabdhaha qaaliga ah ee halka noo soo qabanqaabiyey, waxaan Ilaah weyne waaxida jisadooda inuu Ilaahay janno uga dhigayo kan uga rajaynayaa. Marka xiga waxaan, maxaan ku dhahdaayey, aan hambalyo u dirayaa madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdilaahi. Waxa kale oon isagana maaragtay hambalyo u dirayaa Maxamed, maxaan ku dhahdaayey, Maxamed Cali ayaan isagana hambalyo u dirayaa. Waxaan u malaynayaa caawa arrintu waa hambalyo dardaarankii aan la dardaarin lahayn. Annaku haddii aanu nahay gabdhaha ka soo jeeda gobolka Awdal, Salal, Gabiiley, buugaag badan baan soo wadanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan sugaynay isbeddelka cusub ee maad aragtay, inkasta oo Ilaahay horta runta meesha inagu beeray Somaliland haddaynu nahay meesha ugu khayr badan marka Afrika la eego Ilaahay inuu ay tahay aan rajaynayo. Dad dal ma aragtay maanta, maxaan ku dhahday, nabada dhul barwaaqo oo maanta waxa qura u hiigsanaya ay nabad tahay, because annagu dumar haddaanu nahay nabad baana deeqda, meeshaan doonaanu xawaashir xitaa ku iibsan karnaa. Marka insha Allah Somaliland dadka ku noolina waa dad isdhalay, waa dad ma aragtay Ilaahay meel uu ka soo wada ma aragtay ka soo wada saaray. Marka horta annagu haddaanu nahay dumar nabad baana deeqda. Ilaahay nabadda waxaan ka baryayaa labadan maad aragtay danjire waxay ahaan jireen waa dadka aan sugaynay inay nabadda iyo dumarka ay ma aragtay horumar ay u horsoodi doonaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore xilkaa loo dhiibay Ilaahay ha ku asturo. Waxa weeyaan hadda Somaliland sidii hore ma aha. Waxa weeyaan dee burgodaday tiifiyada iyo dacaayadahaasaa iska badan, in badan oo waxgarad ahayn oo warkaa intaa dhibta ku qaadaa badan. Laakiintiise waxaan ini leeyahay nabad baa ini deeqda. Meel kasta oon ka soo jeedno nabad haddaanu helno wax kastana waa imaanayaan.
Marwooyin, aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad. Xafladdan qiimaha badan sida fiican loo soo abaabulay, dhalinyarta soo abaabushay iyo odayaasha.
Iyo jaaliyadda Somaliland ba aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad, waxaan halkan iskugu nimid waa celebration. Waynu dabaaldegaynaa doorashada qiimaha leh ee caalamka oo dhan uu magaranaysaa in looga mahadnaqay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheenii imika xilka ka tegaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sida quruxda badan ee uu u qabtay doorashadaas. Madaxweynahan yimid maanta muu iska yimaadeen haddii aan asagu doorashada si nabada oo uga hagar bixin. Waad ogtiin, waa Africa, Somaliland, Soomaaliya, geeska waxa ka dhaca doorasho aan daacad laga ahayn ma dhacdo. Madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, nabad iyo khayr baan ku rajaynaynaa. Waxaan kaloona mahadnaqaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Doctor Maxamed Cali. Labadaana waxaan ugu ducayno inuu magaranaysa inagu waajibayno u ducayno. Ammaan inaan iska ammaano imika maaha, aynu sugno waxqabadkooda. Saadaal fiican baynu ka rajaynaynaa insha Allah. Shacabweynaha dardaaran baa ku waajiba. Doorashadii haddaynu ka soo gudubnay, waxaa qurux badan inaan gacmaha isqabsanno, xanaftii doorashada aynu ilowno, horumar iyo wanaag baynu rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Qurbajooggana waxaan leenahay in aad iminka laga bilaabo halkii xusbiyada iyo ururada aynu kala ahayn qaran aynu noqonno oo wadajir Somaliland aan gacmaha isku qabsanno.
Mucaarad iyo muxaafidba maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxa weeye waa u madaxweyne. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waa siyaasi rugcadaaya Cabdiraxmaan. Horaa loo sheego, waxa la waa quraarad madow oo biyo ku jira, waa diblomaasi. Marka Cabdiraxmaan waxaa leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan si gaar u salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo sharaf badan oo cadowgeenu uu ka naxayaa inoo dhacday. Dadka sharafta leh ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee dooratay madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Innagu waxba maynaa dooranay, halkan un baynu iska joogno, iska fadhfadhinay. Cadowga Somalilandna ee meel walba inagaga soo duulayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana xaqa ha tuso, iyagana Ilaahay ha inaga nabadgeliyo sharkooda. Waxaan leeyahay Somaliland calankan dusheenna saaran waa lagu soo tabcay, rag baa ku soo tabcay. Waxaan leeyahay nin gar igu dudayo dermaha igu kala bixin duqaydiiyo waxgaradkii ciddii igu da'weynay dumbuq baan u dhiibo, anigoo dumbuq baan u dhiibo, miyaan geedka damarkala dooyeysan karayaa? Meyd bay dul yaaleen raggii usoo dhintay raggaas weeyaan.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa iyadoo halkan ay noo fadhido fanaanadeena weynay oo ay tuman doontaan caawa oo dhan oo ay ka dhargi doontaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga xisbulxaakimka cusub ee Waddani oo uu halkan u joogo, Kiise Cabdilaahi, waa guddoomiye ku-xigeenka. Kiise, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام لله. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Walaalayaal, waxaan marka koowaad iyo marka labaad u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee West Midland ee sida quruxda badan uga soo qayb galay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa qabaqabeeyayaashii xafladdan, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaheennii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo inoo qabtay doorasho aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanaynu hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oonu leenahay xilkaa Ilaahay ha ku asturo madaxweynaheenna cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Walaalayaal, haddii aynu kubad ciyaaraynay, haddaynu tartamaynay, haddaynu loolan adag soo gallay, waxaa ogaataan tiimku marka ay kubaddu dhammaato laabtaysa saaraan. Reer Somalilandna maanta laabtaysa saareen. Waynu midoobaynaa, qarankeenaynu dhisanaynaa. 5ta sane ee soo socda waa inaynu u midownaa sidii dalkeennan aynu meel wanaagsan u gaadhsiin lahayn.
Haddaynu nahay qurbajoogga, door weyn ayaynu ku leenahay dalkeenna, hadday tahay dubdhiska, hadday tahay midnimada iyo hadday tahay abaabulkaba. Waxaan leeyahay markaa qurbajooggu waa lafdhabarta ama backbone-ka ummadda reer Somaliland. Insha Allahu tacaala xukuumadda cusubna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu qiimaheedii ka helno, inaynu tixgelinteedii ka helno, in la inoo magacaabi doono wasaaradda qurbajoogga, oo qurbajooggu markuu dalka tago ay si qiimale ay inoo soo dhoweyn doonto xukuumaddaas. Markaa walaalayaal, maanta waxaynu u baahanay inaynu midowno, waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno, waxaynu u baahanay sidaa quruxda badan ee aynu maanta ugu dabaaldegnay xafladda qiimaha leh ee aynu u dabaaldegayno doorashadeennii wanaagsaneed ee qiimaha bilaa turxaanta ayada inoo dhacday, inaynu midnimadeenna u adkaysanno. Ilaahay midnimada ha inoo adkeeyo. Waxyaabaha yaryara dhacdhacaya waxay ku imanayaan dad baa waxay u qaateen markaynu kubadda ciyaarayno inaynu isnecebnahay. Waxaynu halkan uga sheegaynaa reer Somaliland marka ay tartamayaan, waar isma nabcin, waar isma diidayno, waar walaalaanu nahay, waar mid baanu nahay, waar far quraanu nahay, waar qof kasta ooga ku quuso sidaa aanu maanta ku haysanno inaanu ummadda reer Somaliland ay sidaa tahay. Qof oo godoloolo aan jirin hanaga dayday, sidaasaanu ugu gudbinaynaa cadowga Somalilandna. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka baryaynaa xukuumadda cusub in Ilaahay ka dhigo tii keenta ictiraafkii aynu ku naaloonaynay muddada dheer oo aynu halkan uga dabaaldegnay insha Allah intaan sanadkaasi dhammaan ama sanadka cusub dhammaan insha Allah. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dadka reer Somaliland waa dad qiimo badan, waa dad walaalaa, waa dad qalbi xaadhan, waa dad isjecel. Ilaahay aanu noqono uun, Ilaahay baynu ka bari ugu mahadnaqaynaa nimcadaa ina siiyey. Ilaahay inoo soo jeediyo, inoo siyaadiyo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dhammaantiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen. Waxay caawa ahayd in madaxda ee xisbiga Waddani, weliba guddoomiyaha, waanu isku daynay iyo madaxweynuhuba inay halkan ay inaga hambalyeeyaan oo ay inoo soo galaan, laakiinse waa ogtiin howlaha haysta iyo culayska saaran, taasaa suurtogeli weyday. Laakiin waxaan halkan idinka gudbinaynaa, anagoo afkooda ku hadlaynaa, dhammaan qurbajoogga reer Somaliland, hadday yihiin muxaafid iyo hadday yihiin mucaarid iyo hadday yihiin kuwii doortay iyo hadday yihiin kuwii ka codeeyey ee aan dooranba, madaxweynuhu wuu u mahadnaqayaa. Waa madaxweynahoodii. Wuxuu idin leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayra wajasaa. Waajib baa gudateen dastuuriya, haddaad tihiin qurbajoog iyo haddaad tihiin qolqoljoogba, maadaama waajibkaa dastuuriga ah gudateen, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Midnimaynu isku ognahay, walaalnimaynu isku ognahay, hal qof mid quraynu nahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.